Inuu si rasmiya u kala diray guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer. Shir jaraa'id ay si wada jira guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer ay ku qabteen halkan oo Hotel Kaafi, waxa uu guddoomiyuhu isagoo sababeynaya asbaabaha uu kala diray guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u mahad celinaynaa guddiga heer gobol ee taakuleynta abaaraha ee runtii muddada dheer soo shaqaynayay, ee si geesinimo leh, xilkasnimo leh, daacadnimo leh runtii u shaqaynayay. Cawalkan waxaan uun aan ka sheegaynaa guddigaygii isku tiimka ahaa ee aan anigu awalba aan maxay tahay muddada aan ka codsaday inay la shaqeeyaan, sida wanaagsanna runtii iila shaqeeyey, inaan maanta xilkii ka guddoomiye ahaan culayskii faraha badnaa ee saarnaa iyo runtii shaqadii ballaarneyd ee hayeen intaba inaan ka qaado, oo aniga haddii Ilaha idmo arrinkii sidii awalba uuga socday gobolka aan gacanta ugu hayo, guddigana insha Allahu tacaala aan ugu fududeeyo danihii badnaa iyo howlihii badnaa iyo runtii xilkasnimadii faraha badnayd ay guteen intaba inaan uga mahad celiyo caawa oo idhahdo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illaah, qofkaan dadka u shukrin Ilaahayna uma shukri noqo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan isku barannay shaqo wanaagsan, shaqo daacadnimo ah iyo gurmad aan u gurmanaynay ehelkeenna iyo dadkeenna abaaruhu ay afeeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aada noo noqon doontaan marjic iyo haddii Ilaaha idmo shaqadii halkeedii insha Allahu tacaala aan anigu aan kasii wadi doono.
Guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer Sheekh Yuusuf oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqihii kala duwanaa ee soo gaadhay guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Togdheer.
Runtii hawshaa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay wax cillo ah iyo wax carqaladi ma jirto, laakiin markay soo baxday in dad badan oo dee magaranaysaa iska cabatin badan iska jiraan oo xagxagsi badan iska jiro, guddoomiyuhu wuxuu jeclaystay in isaga la xagxagto oo shaarkayga nadiifta ahaa aan annaga loo sakhaynin. Annana waa la yeelnay taasna. Sidaa uu sheegayna wixii uu nooga baahdo, maadaama odayaashii gobolkaa nahay, culimadiisii nahay, ganacsatadiisii nahay, iminkana wuxuu nooga baahdo diyaar baanu ula nahayoo waanu la qabanaynaa. Horta wax dhiba iyo wax dhaleecayna ma jirto.